Sheekh Maxamed, su-aalo isu dhow dhow ayaa waxay leeyihiin: hamiga igu jira ayaa wuxuu yahay inaan diinta Islaamka barto, isla markaana markaan bilaabo ee aan bartanka marinayo, kitaab baan bilaabay, bartankaan marinaya, laakiin ma dhamaysanayo, muddadaa kadib baan ka tegaya. Markaan muddo maqnaado haddana waa kitaab kalaan dubu bilaabaa, isagiina ma dhamaysanayo. Marka maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Taladu Ilaahay baa talahayo addoonka ku hanuuniya sida wanaagsan, laakiin waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah inaad u yeelato cilmiga aada baranayso sheekh kaala taliya. Qofku markuu doonayo shaqada inuu ka horumaro ama adduunyada inuu ka horumaro, mustashaar waa lagama maarmaan, cid kula talisa. Marka cid sheekh kuu noqoto oo kula talisa oo manhajiyada ama waxbarashada iyo koritaanka aad samaynayso aad ka qaadato waa inaad heshaa. Laakiin haddaad keligaa ismaamusho, waxaa laga yaabaa laba fanina inaad aada ugu xeel dheeraato, iyadoo 10 fanni oo kale oo waajib inay tahay inaad wax ka barataa halkan ku yaalaan. 2 sannadood baa laga yaabaa 10 fanni inaad mid walba kutubta yaryar iyo kuwa dhexe ka baran karto, cid kuu barnaamujaysa oo kuu habaysa oo ku tilmaanta haddaad hesho. Haddii kale 4 sannadood baa laga yaabaa inaad 3 kitaab ku xiiqdood ku dawaqdo. Marka waxaynu odhan lahayn dhalinyarada gaaru akhrisashada aad gaar u akhrisanaysaan, haa, waa loo baahanya, laabudda an yactamida shaksu calaa nafsihi kaiiran, in badan inuu qofku naftiisa cuskada, haa, laakiin waa inaad heli kartaa oo aad culimada cilmiga ka qaadataan iyo talada iyo sideebaha ugu fiicane loo qaadan karaa cilmiga loo baran karaa.
Su-aasha kale xigtaa waxay u muuqataa inay dhinaca dhalinyarada ka timi oo ku saabsan: sheekh, haddii halkan la joogo oo aan iskoola dhigano, miyaa wax dembihii ku jiraan haddii qur-aanka aan ka dhigano dhowr jis, aan salaada tukano, laakiin aan cilmiga kala dhigano oo aanan masaajidadii ku xidhnaanin oo aanan masaajidadii casharada ku qaadanin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsannahay cilmigii kale? Marka ma wax dembiya ku jira intaa kooban ee yareen ka baranay diinta Islaamka, kadibna aan barano culumta kale, ma wax dembiya ku jira mise saasaan ku saxsannahay?
Horta marka hore alxamdulilah, rajo wanaagsan baa leedihiin dadkiina halkan. Qofkana sideedaba hidaayada Ilaahay baa haya. Waa laga yaabaa qof halkaa hore xaggaa marka uu joogay iskaba yar si ahaa, markuu halka yimi ee xaqaa'iq badan uu arkay inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu hagaago arrinkiisu. Mid halkan hagaagsanaana markuu xaggaa tago inuu wax ka sii noqdaan way dhacdaa.